Shirkadda Apple Store xarunteeda magaalada Muqdisho ayaa munaasabad ay ku qabatay Muqdisho waxay ku soo bandhigeen saddex telefoon oo casri ah oo ay shirkaddu keentay. Munaasabadan ballaaran oo ahayd mid si heersare ah loo soo agaasimay islamarkaasna lagu soo bandhigayay saddex telefoon oo cusub oo ay dalka keentay shirkadda Apple qaybteeda Muqdisho ayaa xalay ka dhacday magaalada Muqdisho. Munaasabadda ayaa waxaa goobjoog ka ahaa marti sharaf kala duwan oo ka kala socotay qeybaha kala duwan ee bulshada, sida mas'uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir, qurbajoog, dhalinyaro, haween iyo suxufiyiin. Xafladda ayaa intay socotay oo sidoo kale lagu soo bandhigay bakhtiyaar nasiib loo sameynayay dadkii ka qaybgalay ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay Cabdirasaaq Xasan Bisle oo ah maamulaha shirkadda Apple ee Muqdisho, wuxuuna sheegay in keenista shirkadda Apple ee Soomaaliya ay ku qaadatay muddo 3 sano ah, isagoona ugu baaqay shacabka iyo ganacsatada inay ka faa'iidaystaan fursadaha ay hadda bilowday shirkadda oo ay qayb ka tahay bixinta taleefano deymo ah oo uu bishii qofka iska bixin karo.
Shirkaddan oo aan wada ognahay, shirkad oo magaca weyn leh oo aan sahal, maxaa la yidhaahdaa, magac weyn leh oo brand name ah, way adag tahay sidana laga aaminsan yahay iyo maxaa la yidhaahdaa inay Soomaaliya ka furnaato. Waxay qaadatay muddo 3 sano ah in la keeno. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa guddoomiyaheena Xasan Cismaan oo arrintaas ka dhaweeyey oo waqtiga intaas la eg ku bixiyey. Anaga iyo tiimkaygana waxaan isku daynay intii karaankeenna ah inaan, maxaa la yidhaahdaa, aan hawshaan wadno. Sidoo kale dhammaan ganacsatada iyo shacabka waxaan rabaa inaan u sheego, horena waa u sheegay, Soomaalida ganacsiga waxaa loo arkaa qofka markuu ganacsi sameeyo inuu rabo inuu hore ka taajiro, laakiin ma u malaynaya kulley qiimaha wax la wada ogyahay waaye. Waa aaday qaali u tahay alaabtan, qaali u yihiin wax oo ma ahan oo maalintii 1000 xabo lagaa iibsanayo maahan oo hore laga taajirayo. Marka waxaan leenahay bahashan hadafkeeda waxaa waaye in aan Soomaalidan uga faa'iideyno, annagana kolley wixii aan ku faa'iideynayna keliya aan ka helno. Marka saddexaad waxaan leeyahay waxaa jiro qaab installment ah oo qofka isaga bixin karo. Inkastoo aan ka bilaabno 50%, waxaan rajeynaynaa inaan geyno zero ama eber oo qofka uu talaafka soo qaato bisha ku xigtana uu lacagta iska bixiyo. Laakiin bilaa waaye oo sida caalamka oo qofka wax yar oo aanan ka badnayn $20, $30 ama $50 oo iska bixiyo bishii oo dhan. Waa gaaraynaa insha Allah.
Gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee gobolka Banaadir Aadan Sheekh Cali Fiidow oo isna ka mid ahaa mas'uuliyiintii ka qayb gashay munaasabadaasi ayaa sheegay inay tani qayb ka tahay horumarka ay mujtamaca Soomaaliyeed ka sameynayso dhanka tiknoolajiyada, wuxuuna bogaadin u diray shirkadda Apple xarunteeda Muqdisho.
Munaasabadda caawa meeshaan oo shirkadda Apple ay ku soo bandhigayaan moobeeladii ugu dambeeyey oo shirkadda Apple la yidhaahdo bil ka hore soo saareen. Runtii mujtamaca Soomaaliyeed markuu dhinac oo dib u dhac ka sameeyo, dhinacna horumar uu ka sameeyey. Mujtamaca Soomaalida wuxuu ka sameeyey horumarka oo waddamada annaga horu maray aan ugu horeynaa dhanka teknolojiyada. Soomaalida markii la yidhaahdo min Raas Kamboni ilaa Raas Casayr, waxa waaye teknolojiyada way ku horeeyaan. Isgaarsiin ha ahaato, mobilada ha ahaato, internetka ha ahaato, telefishinada ha ahaato, raadiyaasha ha ahaato, intaa waxa aan ugu horeynaa waddamada deriska nala ah ama waddamada horumaray waan ka horeynaa.
Dhanka kale, Cabduqaadir Faarax Dulyar oo ka mid ah suxufiyiintii ka qayb gashay munaasabadda ayaa isna ugu horeyn bogaadiyey dhallinyaradii dalka keentay teleefanadan cusub ee shirkadda Apple, wuxuuna nasiib wanaag ku tilmaamay in Soomaaliya ay la tartanto wadamada ku horumaray tiknoolajiyada caalamka.
Dhallinyarada hawshan qabatay runtii aad iyo aad waxay mudan yihiin bogaadin, waxay mudan yihiin ammaan. Hadda waa la socotaan aan u malaynaya qiimaha iyo yacni quality-ga uu leeyahay Apple ay leedahay ama qaadashadeeda ama maaragtay applicationada ku jira iyo sida maaragtay u fiican yahay.
Si kastaba, shirkadda Apple ayaa ah shirkad caalami ah, waxaana xarunteeda ugu weyn ay ku taalla dalka Mareykanka, waxaana markii ugu horeysay Soomaaliya laga furay bishii Julaay ee sanadkan sii dhammaanaya ee 2018-ka.